Khiyaarteenna, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe, xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Lubnaan iyo weliba Xisbullah oo iyagu weerar kale ku qaaday saldhigii ku yaala markaa ciidamada Israailiyiintuna iyagu ay fadhiyeen. Sidoo kale waxaan ku hayaa fadeexaddii ugu weyneyd oo Netanyahu iyadu ay ceyrsanayso, islamarkaana xaal kuma sahlana, iyo weliba ugu dambayn Iiraaniyiintu oo go'aamiyey waddadii hubka waxgumaada ee nucliyerka inay cagta saareen, iyo weliba jawaabta ay bixin doonaan saacadaha soo aadan, xaaladihii ugu dambeeyey mandiqada ololeysa, warar badan oo ku saabsan in sawaariikh 6000 ilaa iyo 5000 oo markaa kilomitir jaraysa iyagoo gacanta ay ku hayaan, islamarkaana sawaariikh markaa qaarada isaga goosha in Iiraaniyiintu ay haystaan. Yaa xaqiijiya warkaasi ku haya? Kuwo kale ayaan ku hayaa, islamarkaana kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Si aad la socoteen, jidda Gaza weli way ololeysaa. Xaaladihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in dhibaatooyin dhowr ay ka jiraan. Warbixin dheer oo lagu daabacay AP waxaa sacadda u sheegay Maraykanka laga leeyahay, waxay ku warramayaan markaasi in Xamaas weli ay awood inay ka dagaalanto gudaha jiidda, halkaasina iyagu dagaalo qaraar ay ka wadaan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyay dagaalada halkaa ka soconaya inaysan ahayn kuwo fudud oo suuragal ay tahay markaasi inay ku jabaan amaba wakhti dheer ku qaadato Israa'iiliyiintu. Weli kumayan guulaysan in dadka ay ka soo saaraan waqooyigu. Dadka waqooyigu waxay go'aansadeen Falastiiniyiintu inay ku dhimanayaan dhanka waqooyi. Macnaha dhanka waqooyi hadday ka baxaan, waxay og yihiin in dib dambe aan loo arki doonin dhulkaasi, isla markaana Israa'iil ay go'doomin doonto, kadibna ay soo dejin doonto dadka loo deegaameeyey ee sida markaa kuwa halka jooga Israa'iiliyiinta kale in la keeni doono, halkana lagu beeri doono. Sidaas daraaddeed ma doonayno in dhulkayaga tawtiin ama markaasi dad kale in loo deegaameeyo ma doonayna bay tilmaameen. Waxay u baahan yihiin marka Beyt Xanuun ilaa iyo Beytlaahiya in iyagu ay markaa dadka ka tirtiraan, taasoo weli ay ku adag tahay sida la tilmaamayo. Tii ay uga daran tahay, warkan ayaa soo baxay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, warkan aad arkaysaan warbaahinta caalamka oo dhan ayuu haystaa. Warkan waxau quseeyaa ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Mr Netanyahu waa kan, isagu iyo gruubkiisa xagjiriintu fadeexad bay lugaha ku walaaqanayaan. Ninkan waxaa la tilmaamayaa in booliskii iyo weliba markaa jahaaska ama markaa ciidamada ammaanka gudaha ee sirdoonka iyagu ay gacanta ku hayaan nin markaa mararka qaarkii afayeen u noqday, sidoo kale mararka qaarna marka aad ugu dhow, isla markaana nin ka mida kuwii ugu dhowaa ayaa lagu helay inuu dusiyey macluumaad, macluumaadkaasi warbaahinta la wadaagay ama si kaleba u bixiyey. Markaa falkan ayay aad uga carootay marka la ego, maxkamad ayaana la saaray. Waxaa leeyahay ma sahlan. Tafaasiisha laga hela hadda waxaa la tilmaamayaa mid ka mid a raggii ku dhowaa Netanyahu oo xogo uu bixiyey, xogahaasina halis ay ku ahaayeen. Dabcan waxaa la tilmaamayaa inaan la ogeyn xogaha siday yihiin, sida dilkii Sinwaar iyo waxyaabo kale oo markaa quseeyey, laakiin shuruudo baa ka mid ahaa. Weliba qaarkii waxa waqtiyada qaarkii shirka dhanka ammaanka buu ka qayb geli jiray ninkan, wax kastoo lagu sheekaysto waa soo bixin jiray. Ninkan maruu hadlay wuxuu yidhi: "Aniga waxaas waxba kama og, ninkan iyo dadka aad sheegaysaan aniga shaqo kumali, waxna kama warqabo." Marka waxaa leeyahay ninkan dadkii shalaytoo la shaqaynaya xitaa dabka buu geliyey, waa gubay. Wuxuu leeyahay idinka idinta la isfurta. Markaasi war xanuun badan ayaa u soo yeeray dadka Falastiiniyiinta ee gudaha jiidda Gaza ku nool. Xafiiska warfaafinta xukuumadda Gaza ayaa waxay bayaan ka soo saartay Bilaal Rajab. Bilaal Rajab, wiilkan aad garanaysaan, wuxuu shaqaynayay shabakad la yidhaahdo Alqudus Alyowm iyuu u shaqaynayay. Wariyahan waa la dilay oo ciidamada Israailiyiintu ayaa la tilmaamaya inay dileen, isla markaana uu ka mid yahay wariyaashii lagu dilay. Ka waran, 183 weriye ayaa sanadkan gudihiisa Israa'iil dishay. Ha, 183 weriye ayay dileen baa laga hadlaya, taasoo ku tusinaysa marka xaaladda halista iyo dhibaatooyinka faraha badan ee loo geysanayo dadka markaasi Falastiiniyiintu. Waayo xaaladda waxay ku tusinaysaa inaysan sahlanayn oo weliba khatar weyn ay tahay markaasi dadka deegaanadaasi ku sugan, laakiin waa mid ka mid a mashaakilada markay la dhibaatoonayaan. Sidoo kale afhayeenka ciidamada Israa'iiliyiintu ama markaasi ninka la yidhaahdo, nin waxaa jira Afakhay Adrici la yidhaahdo, afka Carabiga ku hadla, sacad u xaqiijiyey inay dileen ninkan. Waxa hogaamiye ka tirsanaa kooxda Xamaas, isla markaana ninkan waxaa lagu magacaabayey.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa oo si cad loo sheegay Cizadiin Kasaab. Barsi rasmiga X ayuu soo dhigay, markaasuu yidhi ciidamada Israa'iiliintu waxay dileen nin loogu yeero Cizadiin Kasaab oo xubin xafiiska siyaasadda iyo weliba marka ninka haysta marka galka wadaniyiinta ama wadaniyeynta dad marka kooxda ayuu isagu ka hadlaya, ama markaasi diiwaangelinta oo kale ninka haysta waan dilnay, duqeyn ayaan ku dilnay buu tilmaamayaa, sida xogta ay sheegayso, weliba wararkii ugu waaweynaa ay tilmaamayaan. Marka xaaladda dadka halkaasi ku jira ma sahlana oo jiidda Gaza dhibaatooyin dhowr ayaa ka jira. Markaan u wareegno dalkaasi Lubnaan, dabcan Lubnaan xaaladihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wadahadalla laga shaqaynayo. Ninka la yidhaahdo Oxstein oo ah ama Ochstein afka Cibriga lagu yidhaahdo, laakiin Oxstein ama Ochstein lagu yidhaahdo Englishka, waxaa la tilmaamayay inuu u tegey isla markaan ula hadlay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan, ninka la yidhaahdo Najiib Miqati, waa xukuumad xil gaarsiinaya, yani xukuumaddooda rasmi waa laisku khilaafay, ma soconayo. Dabcan wuxuu ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay, wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa annaga xabajoojin inay dhacdo. Waxaa laga hadlay in ciidamada la geen doono dhanka Xisbullah, la geen doono dhanka waqooyiga webiga Litani, laakiin haddana waxaa hadda la isku haystaa inay iyagu iclaamiyaan, yani inay yidhaahdaan xabad joojin dhankeenna Lubnaan keligood xabad joojin ayaan ku dhawaaqnay. Keligood inay ku dhawaaqaan macnaha waxay ka dhigan tahay in ay ku jabeen. Kaliga haddaad dhawaaqdid oo tirahdo xabadda waan joojiyey, waa isdhiibtay ay ka dhigan tahay. Taana way diideen markaasi. Sidoo kale waxay ku soo dareen qodob dhigaya in ciidamo ajnabi ah la dhigo xadka Lubnaan iyo weliba markaasi ay wadaagaan Lubnaan iyo Suuriya. Suuriya waa laba waddan oo Carabeed. Maya, wuxuu yidhi Netanyahu, halkaas waxa ka soo gelay waa in la ogaadaa, ciidamo ajnabi waa in la dhigaa oo laga keenaya Qaramada Midoobey. Warsee wax u wadaa? Waa diideen iyaguna. Marka laba dowladood, annaga adiga shaqo kuma leeyi, taas adiga kuma taale, annagaa ka wada hadli doono waxa noo dhexeeya Suuriya iyo weliba. Waayo wuxuu doonayaa Suuriya dadka ka imanaya iyo kuwan inuu go'doomiyo marka, waayo si looga warqabo. Marka weli wadahadallada waa soconayaan, laakiin hadda wax horumara oo laga gaaray ma jiro. Markaasi Nabiy Beri, guddoomiyaha baarlamaanka, isaguna wuxuu tilmaamayaa in isku dayo ay jireen, isla markaana la doonaya xabadjoojinta inay hirgasho, laakiin ay hirgeli weyday markaasi. Gesta kale, Israa'iiliyiintu waxaa leeyahay khatar weyn bay wajahayaan. Maqaal dheer oo markaa la daabacay ama lagu daabacay telefishinka Aljazeera ayaa markaasi si cad loogu sheegay inay jiraan lix arrin oo markaa halis ah oo markaasi iyagu ay wajahayaan. Dhammaadka qoladan waxaa lagu sheegay, markaad fiirisid umuuro dhowra. Kow, waxaa laga baqayaa dagaallo ahli ah. Markaad fiirisid boqolaal markaa kun oo kooxaha loo deegaamiyay halka ayaad arkaysaa toddobaad kasta inay dibadbax dhigayaan oo xukuumadda ay kaga horjeedaan, taasoo markaasi arrimaha marka wax laga garsoorka, waxyaaba badan oo marka ninkan uu isagu sameeyey Netanyahu ayaa markaasi laga cabanaya. Sidoo kale labada nin dhinacaha ka xiga waxaa la yidhaahdaa midna Ben Gvir wuxuu haystaa dhanka amni qowmiga, kan kalena wuxuu haystaa maaliyadda. Waa labada nin ee ugu xag jirsan iyo weliba baallaha uu ku duulo Netanyahu. Isla markaana waxaa leeyahay gudaha Israa'iiliyiintu halkaa kuma cunto, uma jecla markaa raggan. Sidoo kale waxay ku fashilmeen baa layidhi inay noqdaan dowlad degan oo ammaana. Markaa la eego tan iyo sanadihii aasaaskoodii 48-dii ilaa maantadan, waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin kuwa khatar mar walba u joog yihiin, sababo ku aadan meel kasta inay markaa ku dhacayaan iyagu markaasi. Marka dhibaatooyin dhowr oo dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba waxyaabo badan ay la dhibaatoonayaan baa leeyihi. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey uguna waaweynaa waxaa leeyahay isha waa lagu hayaa waxaa dhici doona maalmaha soo aadan. Waxaa dhici doona maalmaha soo aadan. Xog la daabacay goordhaweyd New York Times iyo weliba markaasi kuwa kaleba daabaceen, waxaa la ogaaday waqti xaadirkan Israa'iiliyiintu inay ka war heleen, isla markaana ilo sirdoon ay u xaqiijiyeen in weerarkan uu isagu noqon doono weerar xooggan oo Tehraan marka iyagu ay soo qaadi doonaan. Weerarka ay soo qaadi doonaan Tehraan waxaa lagu sheegay inuu yahay weerar ka duwanaan doona, waayo Khamiistii bay sheegeen inuu noqon doono jawaab xanuun badan oo ku dhacday Israa'iil. Markaa dabcan madaxa xafiiska Cali Khamenei oo isagoo hadlay ayaa sacd u sheegay in weerar xooggan iyagu ay qaadi doonaan, isla markaana aan sahlnayn. Weerarka sidee buu noqon doonaa? Waxaa ka hadlay nin la garanayo oo la yidhaahdo Kamaal Kharazi. Kamaal Kharazi waa hadlay, wuxuu yidhi annagu waxaanu haysanaa hub xooggan.
Weliba horta qorshaha hadda waxaa leeyahay waxay ka weerari doonaan gudaha dalkaasi, gudaha dalka Ciraaq. Halkaasi ujeeddo baa loo sameynaya. Ciraaq waxaa markaasi ay soo tuuri doontaa ama laga soo tuuri doonaa sawaariikh iyo weliba markaasi diyaarado drones, maadaama ay u dhow yihiin iyagu. Diyaaradahaasi droneska waxay noqon doonaan kuwa halis ah. Kuwa halis ah macnaha waxaa loola jeedaa diyaaradaha droneska khatarta ugu weyn ay wajihi doonaan waxay tahay Israa'iiliyiintu in nidaamyada difaaca ay mashquuliyaan, iyadoo isla waqtigaasi si barbara siman Iiraan soo tuuri doonto sawaariikh xooggan oo weliba meela fogfog wax ka disha. Taas ayaa waxaa la tilmaamaya in lagu beegsan karo gudaha, marka la eego gudaha Israel. Sawaariikhdan ayaa la tilmaamaya in ay la socon doonaan diyaarado dronesa, kuwaas oo khalkhalgeliya ama halis geliya. Markaasi sheekada ugu sii daran ee aad ay ugu walwalayaan Israa'iiliyiintu waxay tahay, baa la yidhi, weerarkan intuu socon karay weliba markaasi awoodda iyo siday u hanjabayso marka Iiraaniyiintu. Dabcan ninka markaasi la taliyaha u ah Khamenei wuxuu yidhi, annagu waxaan haysanaa, buu yidhi, mashruuc IBM la yidhaahdo. Waxaa jira sawaariikhyo ICBM la yidhaahdo oo ah sawaariikh meelaha fogfog, qaarada bay dhaafi kartaa, qaarad iyo qaarad bay isu jaraysaa. Tusaale, Africa way kasoo tuuraysaa, America bay tegaysaa. Waxaa la tilmaamayaa dhir in ay gaari karto 2000 ilaa 5000 oo kilomitr. Sawaariikhdan joojiye baa la yidhi. Waxaa marka hore u joojina, buu yidhi, ujeedadan u joojina waxay ahayd annagu isfaham waddamada reer galbeedka. Hadda isfahamkii hadduu dhammaaday, waa dhammaatay, buu yidhi. Waxaa la maraya waktigii annagu aan sawaariikhdaasina dhammaystiri lahayn oo hadda almost gacantan ku haynaa, buu yidhi. Sidoo kale sheekada ugu daran tahay Kamaal Khazaari isagu xaqiijiyo waxay tahay, waxaan haysanaa, buu yidhi, qalabkii hubka wax gumaadee nuclearka, yacni hubka nuclearka. Waana sax waqti xaadirkan. Xitaa waxaan arkay waddamo reer galbeedka jaraa'idyada ka soo baxa, mid ka mid wuxuu leeyahay wax kasta oo ku saabsan inay qiil u leedahay Iiraan inay samayso hub nuclear way taagan yihiin. Waa la duqeeyey Xisbullah, waa la weeraray Xamas, waa nabadgeli laadahay, Netanyahu waa meel kasta uu ku dhacayaa. Marka maxaa diidaya waqti xaadirkan, baa la yidhi, Iiraan inay samaysto hubka wax gumaaday nuclearka? Uraniumtooda almost 90% ayay diyaar tahay si hub nuclear ay u gaarto. Maraykanka ila wareedyo uu la hadlay iyo weliba markaasi wuxuu soo saaray xog sirdoon, waxa lagu sheegay 18 bilood inay u baahnaanayso ayuu aaminsan yahay Iiraan keligeed, haddii Ruushka iyo weliba nuclearka aysan kaashan Kuuriyada Waqooyi. Laakiin waxaa la aaminsan yahay inay hadda diyaar yihiinba Iiraaniyiintu, isla markaana weerar xoogan wakti kasta ay qaadi karaan, taasoo la tilmaamayo in weerarkooda uu noqon doono mid ka duwanaan doono markaas. Marka xaaladihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay aad baa marka cabsi ay u jirtaa, isla markaana ma sahlanaan doono. Sidoo kale sheekada ugu halista badan waxay tahay Lubnaaniyiintu in waddankooda aad loo weeraray. Markaad fiirisid, 6000 oo guri baa la burburiyey oo Israel ay burburisay. Markaa sababtuna waxay tahay khasaaraha ka gaaraya, ciidamo fara badan baa laga dilayaa markaas. Dabcan waxaad aragteen dagaaladu inay soconayaan, inay weli awoodi laayihiin inay hal magaalo qabsadaan. Ciidankaas adduunyadoo dhan garab taagan waxay awoodi waayeen baa la tilmaamaya. Warbaahinta Lubnaan ay ku warramaysaa hal magaalo ay qabsadeen ma jirto. Meelaha qaar way soo galeen 2 ilaa 3 kilomitr, gelitaankoodu haddana way ka baxayaan, meelaha way ka baxayaan. Marka taasoo markaa jaanis u siisay in iyagu markaasi khasaare uu gaaro Xisbullah, weli ay sii dagaalamaan markaasi. Marka waxaa leeyahay dhanka Lubnaan duqeymo 6000 oo guri bay burburiyeen, taasoo markaa iyagu ay kaga argudanayaan khasaarihii dhulka ka gaaray markaasi. Geesta kale waxaa la tilmaamayaa diyaargarow xooggan inuu soconayo oo Israa'iiliyiintu, waayo Axios waxay sheegtay in sawaariikhda balastiga iyo weliba markaasi kuwa meelaha halista iyagu inay markaasi kusoo weerari doonaan Iiraan, ay weerarkaasi kusoo qaadi doonto. Drone Ciraaq lasoo dhigaa waxay tahay mid mashquulin doonta nidaamka difaaca, bay leeyihin Israa'iiliyiintu. Sidoo kale Yamaniyiintii Xisbullah iyaguna waqtigaasi waxaa la filaya in weerar ay soo qaadaan. Dabcan weerarkan waa ka duwanaan doonaa weeraradii ugu dambeeyey.